Dhaca dhulalka dadka magaalada Muqdisho degan weli waa uu socdaa oo lama joojin, inkastoo dowladda federaalka ay soo saartay war murtiyeed lagu joojinayay dhulalka dadka laga barakicinayo. Barakacintii ugu ballaarneed ayaa maanta ka dhacday degmada Shibis, iyadoo xaafadda Buula Daa'uud ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shibis, maanta dadkii ugu badnaa oo waayeelo u badan laga barakiciyey. Wararkii ugu dambeeyey iyo madaxweynaha oo culeysyo dhanka siyaasadda ay haystaan oo aan weli joojin barakacinta dadka ayaan ku hayaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan laygareeya, asxaabtiina u sheergareeya. Aynu ku bilowna marka hore degmada Shibis. Maanta waxaa laga barakiciyey shacabkii ugu badnaa oo u badan weliba dad waayeelo ah, dad da-dooda ay gaarayso 100 sano iyo wax ka badan, bulshada qeybaheeda kala duwan, hooyooyin iyo caruuro, dad waayeelo ah oo aabayaal ay ku jiraan iyo dad kala duwan oo markaasi deganaa xaafadda loo yaqaano Buula Daa'uud ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shibis, ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo sheegay in dhulkoodii laga barakiciyey lana weydiiyey lacag gaaraysa 22,000. Waxay sheegeen inaysan awoodin lacagtaas, ciddii awoodin ama aan bixi karin waxaa lagu amray in ay ka guuraan halkii ay deganaayeen, sida ay iyagu u sheegeen warbaahinta. Waxay sheegeen in dhulkan ay deganaayeen waqti aada u dheer, ilaa waqtigii gumaystihii Talyaaniga ayay sheegeen in dhulkan ay deganaayeen, islamarkaana aysan macquul ahayn hadda inay ka barakacaan. Sidoo kale waxa ay qareen inaysan haysan lacagta faraha badan ee la weydiiyey ee qofkii doonayay inuu gurigiisa deganaado lagu amray inuu markaasi bixiyo 22,000 oo doolarka Mareykanka ah. Shacabka la barakiciyey ayaa warbaahinta la hadlay iyagoo duruufo kala duwan ku sugan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayayna u direen fariin adag oo gardhigasho ah, iyagoo u sheegay in dhaqaalahaas aysan awoodin, islamarkaana dowladda ay ka rabaan in ay arrinkaas xal ka gaarto oo ay ka qabato dad ay sheegeen in ay dowladda ka tirsan yihiin oo barakicinaya, islamarkaana dhulkoodii xoog ku qaadanaya. Waa kuwan iyagoo warbaahinta.
Qofood aana dhacaysa, saddex qofood aana dhacaysa, nin la yidhaah Diyaano iyo naagow qabo iyo ninka Israa'iil nin la leeyahay. Israa'iil yuhuudaan ku maqli jiray ee kuma arag dad muslina. Israa'iil nin la leeyahay iyo lamadaas qofoodaana dhace. Israa'iil yuhuudaan ku arki jirnay, kuma arag muslim. Waxaan rabnaa in nala ka qabto. Annaga waa naga macdahay, waa naga caddahay, ilmahayni bannaanka yaali. Dowladda saasaan ka codsaynaa. Gubernatooraha waa u mahad celina maalinkii iyadoo nanan siiga camal katarabiil nanan ku wado oo wiri warbal ka jooga oo nanan ka joojiyey, saasoo ku mahadsan yahay. Haddana waxaan rabnaa inuu gacanta la galo ilaa Buulo Daawud. Wax gooniya oo ku daata maaqaan. 22,000 ma hayno, meelay ka dhacdana ma arag weligayna. Dadan cawadiiba maalintiiba aan qadaynaa jooga oo masaakiina oo 500oo sano deganay. War dowladdu ha naga soo gaarto, waxa nalan ka qabto, codsiyaanahay. Wasalaam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Xabiibe Cabdi Xalane, degan Buulo Daa'uud, toddoba fac ka deganahay, ilaa Talyaanigi, ilaa iyo Siyaad Barre, ilaa Aadan Cadde aan deganaay. Hadda koox iyo noo timideedna leedahay dhulkiina waa la wareegnay. Mana yeelayno, waana ku dhimaynaa. Madaxweynaha waa mahadsan yahay, waana yaqaanaa Buulo Daa'uud, waa kasaa Eelboocle iyo Axmaqanta intuu dhexlayd ku taallaa Buulo Daa'uud. Madaxweynaha waa yaqaanaa. Kilibkan haddau la kulmo inuu nala soo hadlaan rabnaa, ama amarkiisa nala soo fuliyo. Midaada kale, Mungaab waa taqaanaa Buulo Daa'uud. Buulo Daa'uud iib maaha. Buulo Daa'uud waa la dhihi jiray, iib ma aha. Hadda Buulo gaajay tahay. Danta ummadda haysataana haysato 22,000na tabartayna ma dhamo, mana bixi karno. Waa nagula layhale. Anigana wax nadaamino. Wadda waa rabnaa, wadooyin waa rabnaa, cabir waa rabnaa, inay tashiilaad yar oo nagala qaadano diyaaraan u nahay, laakiin amar diidana ma qabno. Dowlad ku noolaan nahay, dowladaan u shaqeeya. Aniga khaasatan 40 sanaan aan degmada Shibis ka dagaalamay, aan ku hilgamay. Mungaab waa ay taqaanaa, haddaa kilibkayga la kulanta waa i arkay. Waxaan rabnaa inay dadkaas cawaantida oo suunka soo xirtay aan naga celisiin, xaqaynana u doodno.
Diyaar u nahay dhulkayna beec ma ahan, mana la soo geli karo, waana ku dhimanaynaa. Cidda ku simaysana ha ogaato.
Ma haysto, naftaa i haysta, maxuu ahay, naftaa i haysta. Muslimaa ii keena badarkaas, wax ii keena oo wax igu soo cawina. Yaa dadkuna masaakiin waaye. Waxaa waaye oraxda way dhibe, dhedada way dhibe. Hooyo Soomaaliyaadaan ahay, waxaan ahay 100 jir, 104 sanaja waa iiga dhima. Waxaan ku leeyahay indhahaygu waa xumaadeen, mahaas manii badarray soo dhiga qaada ma karo. Sariirtan kor sarana waxaa waaye aniga alaabtaydii katarbiilaa lagu jebshay, meel muslimaa meel i seexshay. Waxaan ku leeyahay meelaan ku hoyda ma hays, meelaan waxuu ahay ku jiifta ma hays. Oraxdu way dhibee, dhedadu way dhibee. 100 jiraan ahay, 104 sanaja waa iiga dhima. Hooyo Soomaaliyaan ahay. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka tuugaa inuu itixgelsho, oo waxaan ku leeyahay dad waalid ahaan ahay, maana anigu miihi dad oo maaragta dhallinyaraa. Hooyo waalid ahaan ahay, hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Waxaa waaye dhibkaana i haaya, oraxda way dhibee, dhedada way dhibee, wax cuni ma karo, cunimadaydu waa dhib. Waxaan ku leeyahay inta maraytaad sooma qaadan karo. Sariira waxaa meelaha aan jiifaa cad oo meelaha cad aan jiifaa, meelaha seexdha ma
Gurigan meeqa sanaa deganayd?
Waxaan deganahay 60, Talyaaniyaan deganay, Talyaaniyaan deganay. Yaa inay 80 tahay, 80 sanaan deganay iyo maaragta wax la jira. Yaa anigoo qof dhallinyaro ahaan soo degay. Yaa waxaa waaye odayaalkaas waa ku dhasheen, maanay ku dhasheen. Ciddan kaloo diriskayga iyo ciddaas wax nala meel waxaa ka jira heer Balhil iyo ciddan heer Own, inta kale waa naga wada dambeyn.
Marka hooye, markii lagaa jibinayo ma laguu digay mise waa lagaa koriyey?
Layma digina. Waxaan ku leeyahay babababab ilmi dharka cunugaas waxuu iskool ku dhiga jira waa dharkiisa katarbiilkiyaa lagu qaaday iyo dharka iyo saxan maaragta laygaga darabka laygaga hoori jira waa lagu qaaday. Male duurkay wada jiraa alaabtaanii dhamme waxaan.
Marka hadda lacag 22,000 ayaa la sheegay in lagu cabirayo guryaha, ma awoodaa lacagtaas?
Lacag ah lacagaas shilin manil keen la yidhaahna ma awood. Anigaaba badarkaygaaba aba muslimku soo qaaraama. Ya hadda badarkaa mahaasiyaan waxaan ku leeyahay muslima ii soo aruurshaa ii keena sida Ilaahay iila ogyahay. Ya anigaaba soo qaadka arrigaa cidahana ii soo gurbiyaa firta iyo ii keena. Waxaan haysdha ma leh, naftaa i xanuunaysa, qoraxdaas way dhibee, dhedadu way dhibee. Yaa waxa saan ahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inkasta oo wajahayo culaysyo xoogan oo dhanka siyaasadda ah, haddana ma uusan ka tanaasulin arrinka barakicinta. Maamulka gobolka Banaadir maalmo ka hor ayuu soo saaray warqad lagu joojinayay iyo warmurtiyeed markaa lagu joojinayay dhulka dadka laga barakicinayo, laakiin ma aysan joogsan weli oo ay sii socotaa barakicinta. Taasina waxay culays ku tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo ay kusii kicin karto xaaladda siyaasadeed ee qasan ee dalka. Xubnaha mucaaradka ayaa sheeganaya iyaga in madaxweynaha mudaxileedkoodii waa mudaxileedka madaxweynaha uu dhammaaday, islamarkaana aysan aqbalaynin in uu sii joogo, taasi oo culays ku ah madaxweynaha. Haddana dhanka shacabka oo in badan oo kamid a taageersanaa ayay ka horkeenaysaa arrinta barakacinta bulshada haddii aan laga joojin magaalada Muqdisho. Laakiin waxay u muuqataa arrinkan in ay ku dhaga adeegeen madaxda dowladda oo ay raalli kaga noqdeen barakicinta ay markaasi wadaan dadka dowladda ay usoo wakiilatay ee horey loogu saxeexay dhulalka qaar inay iyaga qaataan ama dhulalka dowladda ay lahayd loo saxeexay. Laakiin arrinkaasi bulshada qaybo badan oo kamid a cabasho xoogla ay ka muujinayaan, waxayna sii kordhinaysaa mucaaradada iyo kahor imaanshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo u aragtaa in barakacintii aysan weli ka joogsan magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweyne Xasan uu muddo dhaaf ku joogo xilka marka loo eego dastuurkii lagu dhaariyey ee loo doortay ama lagu doortay ee ahaa 4 sano? Soo dhawaada aragtidiina qaybta faallada. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Like gareeya, share gareeya, subscribe-tana hanaga ilaawina. Mahadsanidin.